Waxyaalaha dadku aanay aqoonin bay ka mid tahay. Dadku waxay yaqaanaan ama xaj inuu tago ama in waalidkii cid uga soo xajido, laakiin in xoolo ama hadyi la diro sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray isagoo nabigu meeshiisa iska jooga, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka badankoodu aanay samaynin. Sunnadana ah ay tahay walow maratan waaxida inaad samayso. Icmal bilxadiidi maratan takun min ahlihi. Ahlucilmigu waxay idhahdeen xadiiska waa inaad mar un aad ku camal fashaa si ehelkiisa aad ugu biirto. Waxaa jira dad waxaa weeyaan ka shaqeeya arrimaha noocaas, inaad ku hagaajiso neefku waa $100 tusaale ahaan markii ugu dambeysay, markaa dabeedna loo diro, dabadeetna la yidhaahdo waxaanu doonaynaa 2 neef, 3 neef, 4 neef, 5 neef in la qalo. Waxaa lagu qalaya maxay? Xaramka dhexdiisa lagu qalaya, masaakiinta xaramkaana la siinaya. Waa hadigaa nabigu diri jiray sala allahu alayh ali wasaxbi wasallam. Isagoo nabigu gurigiisa iska jooga oo nabigu Madiino jooga calayhi salaatu wasalam ayuu hadyi u diri jiray xaramka, markaasaa lagu gowrici jiray maalinka tobnaad. Xadiiska labaad waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofku isaga oo dalkiisa iska jooga ayaa wuxuu diri karaa hadyi. See buu u diri karaa? Yaa ii sheegaya? Iminka innagu hadda halkan joognaa inaynu dirno hadyi oo xaramka aynu u dirno si ajarka iyo khayrka iyo wanaagga aynu uga qayb qaadanno, masaakiinta xaramkana loo dhargiyo, sidee baynu u samayn karnaa sidaa? Waddada taa aynu samayn karnaa maxay? Waa in jamiil, axsant, lacag ahaan baa loo diraya. Fatax allahu calayk. Yani matalan iminka hadda waxaa jira dad waxaa weeyaan ka shaqeeya arrimaha noocaas, inaad ku hagaajiso neefku waa $100 tusaale ahaan markii ugu dambeysay, markaa dabeedna loo diro, dabadeetna la yidhaahdo waxaanu doonaynaa 2 neef, 3 neef, 4 neef, 5 neef in la qalo. Waxaa lagu qalaya maxay? Xaramka dhexdiisa lagu qalaya, masaakiinta xaramkaana la siinaya. Waa hadigaa nabigu diri jiray sala allahu alayh ali wasaxbi wasallam. Isagoo nabigu gurigiisa iska jooga oo nabigu Madiino jooga calayhi salaatu wasalam ayuu hadyi u diri jiray xaramka, markaasaa lagu gowrici jiray maalinka tobnaad. Maalinka tobnaad yowmu naxriga ayaa naxri lagu samayn jiro oo la bereen jiray si ajarka iyo khayrku nabiga uu soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha dadku aanay aqoonin bay ka mid tahay. Dadku waxay yaqaanaan ama xaj inuu tago ama in waalidkii cid uga soo xajido, laakiin in xoolo ama hadyi la diro sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray isagoo nabigu meeshiisa iska jooga, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka badankoodu aanay samaynin. Sunnadana ah ay tahay walow maratan waaxida inaad samayso. Icmal bilxadiidi maratan takun min ahlihi. Ahlucilmigu waxay idhahdeen xadiiska waa inaad mar un aad ku camal fashaa si ehelkiisa aad ugu biirto. Icmal bilxadiidi maratan takun min ahlihi. Xadiiska mar un ku camal fal si ehelkiisa aad ugu biirto, ehelkiisa aad uga mid noqoto. Alimaam Axmed ibn Xambal radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin wuxuu yihi xadiis kasta oo nabiga aan ka maqlay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo nabiga iga soo gaadhay waan ku camal fala. Kitaabkiisa Almusnad 27,000 oo xadiis baa ku jira sheekh, intaa wax ka badan baan xifdisanaa. Wuxuu yihi xadiis kastoo nabiga aan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nabiga iga soo gaadhay waan ku camal fala, walow hal marna hadday doontaa noqotay. Ilaa wuxuu yihi aan arkay nabigu intuu istoobay ayaa ninkii toobay ayaa nabigu wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam 2 diinaar oo dahaba. Ana wuxuu ihi nin baan raadiyey, waan istoobay, 2 diinaar baan siiyey. Marka maxaa ku sugan? Kamaalu litibaaci lirasuuli sala allahu alayh wasalam, raacista nabiga la raacayaa inay noqoto kaamil dhammaystiran, daahiran wa baatinan. Nabiga waxaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha waaweyn iyo waxyaalaha yaryar intaba isku sida nabiga calayhi salatu wasalaam lagu raacayo, waana waxyaalaha qofku ku helo darajaadka waaweyn cinda Allahi subxaanahu wa tacala.